Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, iyo ku-xigeenkiisii, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliska qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, iyo ku-xigeenkiisa, ayaa ka dhacday xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska gobolka Saraar. Waxaana munaasabadda xil wareejinta taliyayaashani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadda ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, oo ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka booliiska gobolka Saraar intii uu xilka hayay. Sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliska qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, ayaa bulshada gobolka Saraar ka codsaday inay si buuxda ugala shaqeeyaan ammaanka guud ee gobolka.
Isagoo gaarina shaqaynayo, gaarina fadhiyo gobolka Saraar ayaa la ii soo bedelay. Hase ahaatee dadku way kala nasiib badan yihiin. Nasiibkaygu wuxuu ii noqday gaadiidka halkaa taban qaybta inaan kusoo kordhiyo. 181 kilomitir baa halkaa ka gaadhaa. Waa gobolka ugu weyn gobolada marka laga eego Ceerigaabo laga daayo, dhulka nawaaxigaa leh ayuu ciidankaas tiradeedu waxay yahay 128 askari ayaan ku howlgeli jirnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah Ilaahay nooma keenin. Waxa kaloo ah mahadii ah aan xeradii birmadka nasiib wanaa u noqday inaan ka mid noqdo oo aan dhagax dhigno annaga iyo guddoomiyaha.
Bulshada gobolka Saraar waxaan odhanayaa, booliisku waxa weeye haddaan gacan la siin oo gacan la siin, booliisku wax ma qaban karo. Bulshada gobolka Saraar waxaan ka rabaa gacantii inaad gacan buuxda igu siisaa nabadgelya. Nabadgelyada cidna uga hamran mayno. Nabadgelyada meeshii nabadgelya darra joogta far waxaan gacan biraan ku qabanayna, dharbaaxaan ku dhufanayna. Run baan ku bulsho weliba siday nabadgelyada u ilaashatay u horumartaa.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xeeralyaha gobolka Saraar iyo xubno ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar ayaa sagootiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar, soona dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliska qaybta booliiska gobolka Saraar.
Taliyaha ciidanka intuu qabsaday, taliyaha ciidanku qabsaday ciidanka ina Fadal, Cabdilaahi Fadal, intuu qabsaday waxqabad baa muuqday, booliiska muuqday. Waxqabadkii waa kaa, been maaha, waa kaa dhismihii, waa kaa gaadiidka, waa kaa ciidanka, waa kaa 20 baan ahay Caynabo. Markaasaa listaasaa maxaa lagu soo qabtaa cid? Maantana meesha yara wax ka dhacaan 10 gaaraa ku dhaqaaqaya. Timi taliya qaybta cusub, waana lina shaqaynaynaa oo diyaar baanu nahay 24-ka saacba.
Runtii waxa weeye dadka gobolku waa dad nabadda jecel, waa dad wanaagga ka taliya, waa dad ku dadaala. Saraakiil hal la keeno. Waxa weeye muraayadda booliisku waa baarayaasha weeye. Baarayaashu waa muhiim, waa iftiinka booliisku ku shaqeeya weeye. Haddii la waayo baarayaal xirfad iyo aqoon leh, quruxda iyo darajada iyo gawaaridaas waxba ma taraya.
Waxaan aad iyo aad aan u sii sagootiyeynaa gaashaanla sare Jamaal oo dee muddo soo shaqaynaya gobolkan, laba goor ku soo noqday. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub oo isaguna nasiib yeeshay iyo ku-xigeenkiisa. Dee jananka waxaan leenahay, odashiina waad bedeshay uune, bal isagana derajada taliya adigoo mahadsan oo aan derajaduna maalin la wada qaadin, labada taliye dee isku jiida ha kala reebin.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa si rasmi ah xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Saraar iyo taliyaha cusub.
Taliyaha cusub waan soo dhaweynaa, Mursal aad baan u soo dhaweynaynaa iyo ku-xigeenkiisa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan sii sogooteynaa gaashaanla sare Jamaal Cabdi Jaamac iyo Shiine oo si wanaagsan iyaguna muddadii aan halkan joogay ila shaqeynay. Runtii idinkana sidaa iyo si leeg baan idinka filaya. Intaasi markaan ka gudbo, xilku waa iska meerto weeye. Maalinba nin baa jooga, maalinba nin baa imanaya, maalinba nin baa tegaya. Weliba booliisku de wuu ka gedisan yahayo, waxa weeye muxuu ahaa isbeddelkiisu waa dardargelinta ciidamada booliiska.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.